Haye.
Markii dambe iyaga isqabsadeen, markii dhargeendii dabadeed madaxa isla galeen.
Haye.
Wax allaale wax kala qabtaa oo reerkii yaban waay. Midba guruub buu ka haystay adeer, bal adeege, midba guruub.
Wakaa.
Waa lala kala saftay. Ina Dhuux Yare, ina Dhuux Yare, ina Dhuux Yare wuu la kala safnaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa caqligaas wey.
Dabadeed waxaan ku yidhi labadoodiiba waan la hadla. Waryaadhahe, macaynkan iyo caynkan. Dabadeeto been kuu sheegi maayo, maxkamadda Hargeysa ayaa iyagoo wata isla tageen. Maxkamadda Hargeysa kala saartay. Markaasaan ku yidhi, waryaa ina Dhuux Yare, waa maxay koomada beenta aad sheegaysaa? Miyaan maxkamadda Hargeysana kala saarin? Inta saacad weli soo bixina ka sheekeynayso.
Waa kuwaas weeyaan, waa noloshaas weeyaan.
Wallaahi waa nolosha. Ereyadaasu WhatsAppku ka soo xada.
Absolute. Markaa Soomaalideenani wallahi markaad eegtid, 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 markaad eegtid, maalin baa waxa dhacday. Intaasaan kuu sheegayaa, waa kuwan Soomaalidu yidhahdeen hebel ma taqaanaa, ninka ayaa yaqaana, arrin baan rabaa inaan ka dhamaysto ee bal cid ii taqaano oo mashruuc kaaga dhiganayaan oo ay islaam baa jirtay, waxay ahayd safaaradday u socotay.
Haye.
Jidee ahayd. Jidaan imid, markaasaan waa sababta waa reer waqooyi.
Haye.
Markaasay tiri, Allahi nin mid kale nin Hawiyaaba haysto oo caankanoo niman kaloo Daaroodna way joogaanoo waa caanka dee yaa yaqaana, hebel baa yaqaan. Waxaa la rabaa islaanta ciqaamadeeda, caruur odageeda meeshuu ku dhintay in warqad loo sameeyo inuu odagu meesha ku dhintay oo loo jadiidiyo waxaasa.
Waaye.
Warqadii baan qaaday. Markaasaan islaanta soo kaxeeyey oo maadaa yaqaan, ma aqaana baan ku uri. Waa suga, ninkii baan arkay, waxaan ku ninkii baan arkay, istakfurla, ninkii maan arag. Waxaan ku arkay maqaaxi yar oo isroloosu madaxdii ma jirtay baan isugu yimid, waan istaagay, islaantiina waa soo kiciyey. Waxaan ku lihi, waryo heedhe, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waryo, arrin baan kugu yimid kodhe, intii aan mashruuc soo geli lahaa ee aan qofku yaqaana adiga raadin lahaa, dan ummadda Soomaaliyeed waxa adigu mas-uul ka tahay baad haysaa, arrinkanaan kuula socdaa.
Waaye.
Marka adigu hadda choice baad leedahay inaad mas-uuliyadda aad haysid magaca gabadha saanta Soomaaliyeed inaad warqadeeda ugu samaysid. Anigu waxaan diiday baan ku anigu waxba kaagama baahni qurbahan ka imid. Waxaan anigu diiday inaan inta qof kale soo baaro oo aan reerkiina soo raaco oo aan wasto soo sameeyo, ceeb bay igu tahay. Adigoo nin Soomaaliyeeda in nin Soomaaliyeed wasto iga kaa dhigo, aniga damiirkayga iyo dadnimadayda iima fiicna.
Wallahi waa
Islaanta la ooyeysana meesha waan ku arkay.
Sax.
Inaadeerow, nin Soomaaliyeed baa ma raba inaan anigu wallahi waxa tahay iyo waxa kale aniga wax ay qiimo leedahay ma laha, laakiin mas-uuliyaddaad u haysid ummadda Soomaaliyeed ya adigu baan ku ori inaad fiican tahay inaad xun tahay Allahu yaclam, laakiin dee waxa lagaa dhigaya qof yacni wax isagu leeyahay oo nin xuna oo wasta lagu sameeyo.
Sax.
Waa maxay buu yidhi, oo warqadihii buu yidhi, ma beelislaanta waasaa hooye ii dhib buu yidhi, gaadhigiisuu gashay, berritooda xafiiskaygu kaale buu yidhi.
Maasha Allah.
Ninkii baa yidhi, ninkanna soo raac buu yidhi, walaalo adiguna soo raac. Isagii baa markaa wuxuu weligay iyo Allah isaala igulama hadal. Dee weligii baan ku iri nin wax iga soo galeen cid uma raaco, waana runtayo.
Sax.
Cid kuuma raacayo.
Sax, adeer.
Waxaan qoray waryaa gudbi, waryaa sultan.
Waa siday tahay.
Arrinkaa iyo arrinkaas.
Waa siday tahay dee.
Arrinkaasaan kaa rabaa, ama diida ama hadiida.
Aday kuu taallaa.
Adiga markaa kaa rabaa, laakiin yaa Dubbe yaqaana, Suldaan Dubbe yaa yaqaana?
Bal adeerow, waxaasay ku nool yihiin dee.
Kugu dhaartay.
Waxaasay ku nool yihiin. Weligay cid ma abbaansan. Waxaasay ku nool yihiin. Waxaan isku haysanaana waxa.
Qofka runta war Suldaan Dubba waxaasaan kaa rabaa, magac Soomaaliyeed baad ku haysa, ama diid ama ha diidi. Suldaan Dubba, waxaan anaa shaksiyadaadaad leedahay, waxana anaa rabaa, waxaan waan kaa codsanaya haddaad siinaysidna sii oo sidaasaan ugu baahanahay, haddaad ii diidaysa inaad ii diid. Intii aan qof kale yoolo lahaa jilibkiisa, qof aad neceb tihiin oo reerkiina haddaan kuu keeno armabad igula dhacdaan maca marka carabay kula dhacdaaba. Maxaa ka ogayay ilaa waxaa jira ummad walba, dad walba, dadkan iswada isku haybta iyo waa iswada haystaane.
Sax.
Marka wuxuu yidhi, war weligii maan arag igu yidhi, Intaasaan oday da'weyn buu yidhi, aragtidaasi nin saa ila yimid oo igu caddeeyay oo yidhi, waadeer mana xumi buu yidhi, wixii meeshan anigu ummad Soomaaliyeed baa u jeeda, laakiin ayagaa ka ganacsanaya, dadkeenuna ayagaa cudurkan jecel buu yidhi.
Waa run.
Waxaan ku islaantii iska ooyin, walaahi way ii soo ducaysaa, xataa duca Ilaahay hoy duco malahi baan ku leeyahay, waa iska caadi, waa xuquuq aad leedahay weeyaan. Waxaan diiday un luf dowraankaa la marayo ee inta yare lacagta yare carruurta agoonta lagaa saarayo ee weliba Sacuudiga aad joogto oo lagu naxayn oo benefitna lahayn oo lagu mustaafurinayo. Adeeg waxaana uu ku yimid cimraan ku yimid, intaan ka tegay Yurubtan baan cimro ku tegey. Hadda inaad u fiirso. Marka dadkeenu waa dad aan dadka marka ku noolaa 10 jeer baad iga maqashay, war inagaa rabna noloshan inaan sidan baaba'ay gudnimada ah inaan u noolaano. Wallahi choicekeena weeyaan.
Waa gartay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad aad baa mahadsantahay aad. Waayahay, sugaan garasho dheerena soo qabtee. Ah, waa ka mashquulay. Waayahay. Waayahay, marka waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo aan idiin saaraya Soomaalaay ilay shalay bay ahayd, shalaydan qoyan. Wuxuu yidhi ninbaa tuug buu ahaayo, riyuhu xadi jiray. Tuug wax kale ma xado, riyaa uun. Maalintii dambe iyo islaan uu malaahya ka xadaa qabsatay, dug ka furfuraay ka furfuraay. Waxaa la yidhi, islaanta riima ka xadda. Wuxuu yidhi, niyow shalay baan wadi oo doraad baan wadi oo tii ka horraysay baan wadi oo tii ka sii horraysay baan. Ilmaadeer abina waa bahood, igaarkuna waa Abgaal. Yaa weli koronkii kama degin. Haddaba meeluhu waa aalad, shalay iyo maanta unbaa meel walba taalla. Haambanina hadda wakina wataa been iyo inta basal indhahaas ka soo marmariseen, ilmo beena, ilmo yaxaas yaa crocodile tears bay gaaladu yidhahdaan. Yaa inta sii dayseen Soomaali iska dhigaysaan. Waxaan kaloo halkan ku arkayay mid calankii Soomaaliyeedna ka dejinaya, kii Amxaarkaana Xamar dhex saaraya. Halkaasaad maraysaan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa lala hadlayaa? Yaa xun? Yaa Soomaali neceb? Yaa halkaa taal? Maxaa halkaa ka caddaaday? Cabdillaahi Yuusuf Amxaara wada ayaa noo keenay, Malas baa ka soo degay, intaasaa la keenay, uunu ku dagaalan oo kumee sodigan u shirbaya. Abiina waa aabbahood. Inankaa yaree Tigraygu tababaray, eygii Tigrayga yaa waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay maqaalufada haydin waafajiyo oo hayna wada waafajiyo, oo waxaan qabyaaladee xanuunkaa Ilaahay idinka saaro. Eeg halkay qabyaaladu maraysa, Isaaq bas kala guraya mise kuleeyahay hooyadaa inan yal yal yar oo 7 jira oo Habar Jeclaa. Wax ninka Habar Awal kula hadlaya oo idinka arkay, ninkaasi waa awow inanka yar saa ula hadlaya. Waa xanuun. Aabbihii baa dhabarka laga rari jiray, dhabarkii laga rari jiray daldaloolay. Waayo nin Ciise Muuse tii bay qabin laguma ma jiro, soo ma ogdin? Xanuunka taada way ku wada dhashaan, waa la raray, waa ta xanuunkii taa wey, xanuunkii ta waayahay. Dadka sidaa ku fakeraya ee halkaa iyagu isla maraya Dowlad ma noqonaya? Amaya wey, maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Nimankaa Hartina faraha laga qaado, nabadgelye iyo nin waliba degaankiisa buu degan yahay. Ceergaabaa timi, Ceergaabaa timi. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, haddaa ismahadisaan wax badan baa noonugu soo taagnay, waayo qof baa ay la socotaa karaamadoo laga gardaran yahay. Marka karaamadu la socoto ee qofku karaamadiisa yaa ma garanaysaa, way isla qallibtaa hadhow oo yidhahda maanaan ogeyn iyo maanaan maqlayn. Markaa Cira hadduu sharci hayo oo sharci uu sheegayo, ninkii waxaa ku hadlayey ee reer Berberaha lasoo qabto. Midda kale, inanka yaree sidaa loola hadlayaa miyaan dad dhalin oo aanu reer ka soo jeedin? Kuwii Habar Jecle uu ahaa mee? Waayo Habar Jecladan meel baa go'an, laakiinse gooray kacayaan anigu ma garanayaane. Habar Awal wasgelayaan goor dhow. Anigu mid baan idin haykaa, been idiin sheegi maayo. Ama Berbere ha ahaato, midiya ha laysla dhaco oo laysku galo, ama Hargeysa ha ahaato, way isgelayaan Habar Awal iyo Habar Jeclo goor ay noqoto. Waayo Habar Awal waddada ay sida ay u socdaan waa si kaaleya aan isdileeya. Nimanka sidaa carruurtayda ula hadlaya, bal waa yahay Habar Jeclo mid bay aragtaa keliya, xanuun la yidhaha Habar Yoonis iyo xanuun la yidhahdo Harti ayaa ku dhacay reerka. Waxaa Habar Awal ninkii la odhan jiray Casayr aad ogeysan, taliyii bilayska ahaa ee sideedda nin shirqoolka ku dileen ee ina cidigani ka bamraha, walaalkii oo reer Ceerigaabo Basambuura ayaa ina Biixi ololeynayay. Maxaa markaa waa reerka saa loo gelayo? Ka warrama. Balse xanuunkan Harti iyo Habar Yoonis dhakada kaa saaray ee carruurtaada sidaa loola hadlayaan ku tusayn, ii sheeg. Malaba jeclayaan wada hadal leh. Inankiin inan yaroo 7 jira yaa rag Ciise Muusii ay leeyihiin magaaladan yaa leh, hooyadaa siilkeediiyo khaniis baan haydhe. Haye, miyaan ehel aanu lahayn? Miyaan dad dhalin? Miyaanu aanu qabiil ahayn? Bal kuwu ahaayo ka hadlay maad aragta. Haddana anaa lay qabsanaya markaa inada Habar Jeclood waxa waa ku khaldantii, anaa laygu soo boodaya oo dantoodii iyo damiirkoodii dib u soo celinaya intaa dhayaya. Maxay se arkaanuun? Harti, Dhulbaante, Dhulbaante. Hadda waxa la wuxuu Dhulbaante ka sitaba jiro, saana waa loola dhaqmaya, sidaana waa loola dhaqmaya. Reer Berbere ninkaa hadday wax ka qaban waayaan, horta meel baan ku qoraya, meel baan ku qoraya. Waayo haddii loodhan lahaa waa rag isleeg ama sasaaya saasay ahayd, inan yar oo ay ka duubanayaan waa xeerarka aan dhigayo ee ku qabanaya Habar Awal meel si walba inaanu wada hadallo. Xeer i xidhayaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tullaahi ma jiro. Soo haydin maan marin. Markaan majarafadahayga madaraqayga qaato yaan la ooyinuun. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, maxaa halkaa inooga caddaaday ceelkii Xamar? Yaa maxaa halkaa inooga caddaaday? Midda kale, Hawiye iyo Isaaqo ha islu goynina. Dowlad iyo maamul aan noqon kartaa wallaahi ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed uga baydha meesha. Waa khasaare, waa nacayb, waa iimaan la'aan, waa kudaafad, waa been, waa brobagande. Wixii bay idin bareen. Nin baa noo sheekeeyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dee rag dad weli waa nool yahay. Wuu dhintoo Aadan Cadde miyaa ka ambanaysaa? Iyo bodyguard u ahaa halkanaan magaalada, wuu dhinta magaaladan wada deganayna, Habara Wala Sacad Musaa buu ahaa. Wuxuu yidhi blace buu ahaa.
Meel aanu Soomaaliya corner to corner ka soo shaqayna ma jiro. 1979 yuu Burco ku retire garoob. Il bay ka rideen, kamay ridine, halkaasuu bur kaga dhufto, ishan waxba kama arki jirin. Nin dheer waa Ismaan baa loo jeelaa, naxariista janna ka waraabi, ayaa noo sheekeeyey. Markaa iyagu qabyaalad iyo waxbay weydiiyaan, waanu neceb yahay qabyaaladda. Wuxuu ahaa nin musalsalka xabuub. Wuxuu yidhi ninyow, wuu yidhi, saddex su'aalood iyo reer koonfureedkuna weydiin jiray, reer waqooyiguna sideed su'aalood oo aanu xaq ugu lahayn buu ku weydiinaya. Saddexda su'aalood maxay ahayd ayuu yidhi. Wuxuu yidhi saddex su'aalood buu ku weydiinaya ninkaa reer koonfureed. Wuu kuu imanayaa, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, abow, baski baladeege, baski waa meel basaa taagan tahay, baski mas miyuuna dhaafa mise weli wuu soo socdaa, waqtigiisi maaha, xaq buu kugu leeyahay buur. Waa nimankan iminka reer koonfureedkaan la hadlaya xanuunsanaya. Xaq buu kugu leeyahay buur. Abow, meeq saacad haddaad xidhantahay, abow, meeqa saac waay? Waa 2. Hadduu sigaarka caba buuri, kabriidka buu ku weydiisanayaa ama letter. Saddexdaas su'aalood wax ku dhaafsiisan uu ku weydiinayaa ma jiro. Kan reer waqooyigu wuxuu ku oranayaa, assalaamu calaykum, calaykum salaam, waar hebel ii waran, haye, waa awal ma guursatay, awal carruura ma dhasha, awal carruurtaadu waa imisa, oo awal lacagtii berigii maxaad ku qabata? Waa personal information iyo noloshaadii buu ku weydiinaya. Awal gabadhii wax ma dhasha, waxyaala aan la isweydiin. Markaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad xanuunaa ka dhici jiray koonfureed, markaas sida Red Cross oo kale maartay yaa taandhooyin la xidhi jiray buur. Mid reer waqooyiya ilaa waxaan munaafaqadda iyagaa dhulka geeyey ayaa mid kale u tegay. Markaasuu yidhi, aniyow intuu Hargeysa dhulka ka yimi ayuu yidhi, aniyow meesha shaqo geeyo, waxaa lagu qora wasaaradda arrimaha gudaha, meel waardiyeen iyo waxbaa lagu qorqora. Meeshii waardiyaha isagoo ayuu yidhi, kiibuu u tegey, misuu kaalay, anigii baad igu tidhi waashmaan noqo waardiye. Markaasuu yidhi, markaasuu yidhi, aniga meel wanaagsan la gee. Wuxuu ka dhigay full nurse. Markaa roobabow baa ka daa oo xanuun baa ku dhaca, markaa waa la mudaa, taandhooyin baa meela laga dhisay buuri line. Weligiina full nurse muu noqon. Maradii caddayd baa loo xidha, dawooyinkii iyo wixiina waa taanadii baa loo keenay. Dadkii laymankii bay gelayaan, laymankii baa la gelayaa, laynkiibuu soo galay buuri. Weligii iska daaye kiniin la laqaya muu arag. Ninkii Abgaal bayse soo taagay, baashii isbiirta ahayd, tuwaaladii ila xitay ma garanayo ninkan balas cudbiga yaraa qofka saa meesha yar marka la mudaya dee saa looguma jiro. Tuwaalkii caddaa ayuu isbiirtihii ku sii daayay, qur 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 quro. Ninkii ila surwaalka in yar baa la dhusisay, surwaalkiiba wuu ka saaro salkii dhinacan siduu guri rijeynayo ayuu tuwaalkii sidaa u mariyey, irbadiina saasuu haystaa sidii toori gelinayo. Waxaa intaa leegde mise waryaa ha dhaqdhaqaaqin, jidhka isgelin, saasuu marinaya odaygaasa noqosha. Dabadeeto hig wuu ku muday, abow abow buu ninkii abow siyaari kugu shabay, ugu shuba. Ninkii baa dhacay dee. Dabate qofkii sidaa u galba waxaa ku socdaa, hagelin hagelin, kaayilkaa casle anuu halleeye. Intuu iska bixiyey maryii iyo baalshii dee dhakhtarkii loo geliyey, intuu tuuray yuu xagga dambe ka baxay. Ceelgaab meel la yidhaahdo yuu gaadhi maxaa welo ka raaca. Kiibuu ka soo caayay Xamar, uu yidhi abiin lacalakuya. Hadda waa ninkuu yidhi meel waardiyaa buu geeyey, shaqadiisii buu geeyey. Markaasuu anigii baad waardiye iga dhigtay inaan Xamar waardiyeeyo. Marka waxaan uga socdaa, haddii la soo qaban waayo ninkaa inanka yar Ee weyn weyn weyne inanka yaraa Habar Jeclo waxaa kula hadlayay haddii la soo qaban waayo, anima imikaba Habar Awalay haysoo calaacale, albaabadaydii baan balqaya. Layma sheegin iyo maan maqlayn iyo igu soo celi iyo ha dhowto nin xun buu ahaa iyo imikaba waan idinla hadla. Ciise Muusow, intaanay fogaan bahashaas, ninkaa waa in maxkamad la soo saaray. Inanka yarsaa 7 jirkaa ula hadlayay waa diideen. Waxba aniga iga siinina, waxaan la hadhayaa ma jirto, ma jirto. Way Habar Jeclaa la gala. Xumaheedana anaa sheega, wanaaggeedana anigaa sheega, waayo nin kaloo ka hadli karaa ma jiro. Waa before iyo after baa laga wada hayaa. Maan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi, wallahi ma garanayo. Imikaba waa digniin baan idiin tira. Waa diideen, waxba aniga iga siinina, sidayna baan ka sheekaynaya. Ya wixinii xilka lahaa ya waraadi igu goodiyo waa codkii waxgaradke hirka gaaban iga maqan.
السلام عليكم، جمعة مبارك أبكي.
Jimca mubaarak.
Waa Muritaaniyadii af Soomaali ku hadlaysa.
Ya abtiyay.
Horta haa.
Nin fiic ilaahay aa naxariistee, Hadraawi bay ilmaadeen rum ahaayeen.
Hee.
Ducaale Cali Warsamaa la odhan jiray.
Hee.
Inamo badan buu dhala.
Hee.
Magta soo bixi baa la yidhi. Wuxuu yidhahdee gacantii wax geysataa. Ayaddii buu daliiliyey.
Hee.
Nasabadda saxiix bay yidhahdeen. Nina nasabadiisa ma saxiixa buu. Waxaan uga socdaa
Haa.
haddaad Kuuba sheegato iyo haddaad Mauritania sheegato, harti inaan hartiyo Dhulbahantaa baata.
Abti, mararka qaar
Imisaanu sine ka bax Habar Jeclo.
Maya, anigu ka baxaye.
No.
Soomaali waan ka baxaye.
No, no, no.
Dhulbaanta xaggaasa ka soo gelaya. Soomaalida waan ka baxay.
Ilaah saariya iyo aadma saariyaaba wuxuu haddaan si kasta u eedaama Habar Jeclo joog waan ku shaambadaysnaa iya.
Waxa dhacday mataqaana waxa dhacay? Oday oo diris nala ahaayo dee halkan waddankan u dhashay baa wuxuu haystay midhaa xanuunka oo iluusho haysto, markaasuu wuxuu kaga dhigtay un burcadbadeed. Soomaalida qofka inta badan waxay ku weydiinayaan haddaad tirahda Soomaaliyan ka imi, burcadbadeed bay ku weydiin, waxay ku oranayaan burcadbadeed. Burcadbadeed baa tahay ama burcadbadeedii beryahan hadda waxaba burcadbadeed unbay kula soo gelaya, moogtahay, oo wax laynu ku shaabadeeyey. Marka wuu ilaabaa, wuxuu yidhahdaa uun maalintii hore waxaan ku yidhi burcadbadeeda, anagu burcadbadeed ma nihine, kuwii waddankaygii noogu yimi oo baddayada noogu yimi ee kalluunkayaga xadayay iyo sunta ku aasayay ee reer galbeedkii Eeshiyaanka ahaabaa burcadbadeeda. Dadka kalluumaysatada bay doonyahoodii ka jajabiyeen markii dowladeydii, maxaa la oranayay, dowlad la-aan ugu dhacday. Dee maanta le sharaxaad dheer baan galaa. Bacdeen dadkii markaa kalluumaysatadii baa xanaaqday oo markii dambe iyana markii doonyihii laga jajabiyey, biyo kulul lagu furay, way xanaaqeen. Marka iyagaa waxaan ku yidhahdaa wax ajnabigii badayda xadayay baan sameeyey, anigu burcadbadeed ma nihini, kuwaasaa burcadbadeeda. Marka markii sheekada maalin kasta maanta miyaa la xaday? Maalinta dambe ku yiri fariisi lagu qaadka yaa naga qabsadaa. Odaygii mo karoonihii baa qaaday, maa u malaynay mar dambe moji waan weynaba. Marka calaa kulli xaal, mararka qaar oo waxyaabaha qaarkood lagu weydiiyo afti baa ciil baa ku qabanaya, ma ogtahay? Mana arkaysid wax oo soo hagaagaya mise de wax soo wax qurux badan oo soo socda ma arkaysid. Marba marka ka dambaysa unbay sii maxaa la yidhahdaa, kasii fool xumaanaysaa. Marka horta maanta waa maalintii shabcaan u dambeysay, waa Jimce. Insha Allah Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliya ha u soo dedejiyo oo Ilaahay dadnimada iyo haabte.
Anigu abtiye Suxuurahan soo gelaya intaanaan suxuuran.
Ha.
Kowdhe.
Insha Allah, insha Allah.
Anigu dhaar baan ku maray intaan neefsan karayo inaan neefsado.
Marka Abti, maxaa la oranaya hedhe?
ku dhiman.
Marka Ilaahay horta Soomaali farash khayr qaba ha usoo dedejiyo. Ilaahay garashada iyo dadnimada iyo karaamada Ilaahay ha usoo celiyo. Qoobna ilaa isbedelo, cidna ma bedesho, iyaga uunbaa socon kara oo isbedeli kara. Cid walbana wixii ay doonayaan ba Ilaahay siiyaa. Wixii xumaan doonayaan xumaantaasaa shaydaanku usii qurxiyaa. Wixii dadkii wanaag doonayana Ilaahay wanaaggaasuu siiyaa. Marka kuwan kuwa ka khayr badan horta Ilaahay inoogu bedelo si deg dega, insha Allah. Inanka yar baa maxaa ka hadlaysay fideogiisa meel kasta wareegayo. Horta waa ilmo yaro saqiir, aad baan uga naxay, wax yaro saqiira oo 6 jir miyaa, ma garanayo.
Ninka la hadlayay Soomaalka iyo ragga la hadlayay.
Waa nimanba, waa kuwo labo miyaa ama saddex baa, waa mid way ka badan yihiin.
Wakaa.
Markaas ka Sooma de waxaasa Soomaali waa ka caqliga halkaasu maraya. Bal ajnabina waa u yeedhanayaan ilmaha yaro saqiirka oo ay dhali karayaan oo ama abtiga u yihiin ama adeerkana, waxaasay kula hadlayaan. Ajnabi iyo Xabashi iyo balaayana waa u yeedhanayaan.
Haye, kii inankiisa yar sidaa loogula hadlayay meeyi iyo reerkuu ahaa miyaanay kasii darayn taas?
Dee iyagu way isqariyeen, dee way isqariyeen abti, ilmaha yar cid luu joogay haddii Lama hadleen.
Maya. Maya, inanka yar miyaanu dad ka dhalan? Waxaa la caayay miyaanay dad ahayn? Maxay ahayn? Dameeray ahayn?
Hadduu wixii garanay, hadduu garanay, muxuu samaynaya?
Kii dhalay iyo kii la inay soo fadhiistaan soomaha raggii kula hadlaya waxay la wasgaranayaane.
Ha, yacni inay yidhahdaan nimanka hala soo qabtiyo.
Exactly.
Dee way isqariyeen moojide.
Way garanayaan, codkaa la garanayaa abti.
Maadaama magaalo yar la wada degan yahay.
Magaalo yar midda kale markiiba way badheen, rag Ciise Musaa bay ahayn dee.
Ha, waxay waxaa magaalada reer hebel waxbay sheegeen waxa.
Waa Ciise Muuse, eegeg, waa Habar Awal, waa Ciise Muuse nimanka waxaa shubaya. Kuwii ay inanka yar ka dhashay reerkooda inankooda yar uu sheegtay maxay yihiin? Ilaa anigaba waa kuwan iyo Dhulbaantay aan adiga kaa kari la'aaye. Meeye? Meeye? Taas waxaan ka hadlayaa anigu waa taa wey.
Waa iska abti, dadkan waa dad xanuunsanaya.
Anaa iyagoo bogsoodayna anaa ku tusaya haddaba.
Waa dad abti xanuunsanaya.
Markan iyaga marka ku soomo Markan iyaga ku soomee ku afuro, wallahi iyagaa sheegi.
dadkan ku jeediyo. Ha, marka abti, ana waxa dhan yar baan waxaan ku darsanayaa horta maxaa taariikh ma taariikh baa haysana? Taariikhdiba way naga luntay oo ma taariikh baa la qoraa, ma af Soomaali baa la qoraa? Imin wadankii joogto meel kasta waxa ku qoran af ajnabiya.
Waa iska daayay.
Waxaa u malaynaysaa inaad waddan ajnabiya joogtid.
Abti, Ilaahay ha noo calfee lacag burcadbadadaad sheegaysay.
Qofka
Nin waxay saadanoo Majeerteen dhalay oo burcaddaa ku jiray, burcadbadeeda oo lacag meel walba u taalla magaaladan aan deganahay iga dhargiyey. Ninkii FBI da qaadatay. Dabadeeto ninkiiba waan ka dhuntay dee markuu mar walba intuu Dahabshe lacag ka soo qaado waba shaqo tegi waa ayuu siiyaa. Aniga unbuu maanta magaaladan uu ka buuxaa, anigu ii yeedhaa. Ninkii waan baxsaday, waan ka dhuntay dee markii dee uu harqiyey. Bil baan aan ka dhuundhuuntay, marba uu soo galaa aan ka qaban waayey. Maalintii dambaan iska salaan. FBI baa nambarkiisa iga qabatay Chicago. Yaa maxaa isu tihiin? Misaan ku yidhi waa kaasankaygii.
Ha, lacagii bay soo raaceen badnaanaya.
Interrogation baa ku socda bay idhaha, interrogation.
Ha, dhulka abti halkaas wadankoodii wuu ugu tegay. Waxay ka soo qaataan wadankii intay ka soo qaataan. Adiga arkay berigi dhaweyd kuwii Hindida xitaa lagama daba tegin hadda dhaweyd, mar dhaweyd oo sanadkii hore.
Ahey.
Kuwa inta Hindiba, bal inta Hindiba intay noogu timi qaadatay oo wadankoodii la tagtay oo shacabkoodii inta madaxa wax loo geliyay sida loo bahdilayo.
Tolaayo, tolaayo.
Waxaas abti ka xanaaqa moogtaanu.
Maxaa laga xanaaqin?
Waxaasa yacni waxaas abti dhiigu igu gaadha. Wan adduunkana haddaan hogaan haysan, hogaan hadduu jirin abti, mana noolaan karo, mana waxna ma socon karaan. Adduunkan hogaan buu ku socdaa iyo sharci iyo kala dambeyn. Haddaanu waddankaasu lahayn.
Waxba ma u soconayaan, saasaa lagu bahdilaya. Marka waxaasna anigu marmarka qaar kuwii waddanka burburiyey habaarka qabay baan habaar ku miisaa. Mar kuwanaan ku miisaa iminka jooga habaarka qaba. Marka cala kulli xaal, abti oo Ilaahay faraj khayr qaba. Kulleyba ummad hadday isbedelin, dee cidna ma bedeleyso. Iyagu haddaanay karaamadoodii iyo sharaftooda cidna ma karaameyn, cid walbay ku bahdilaysaa, waa lagu dulleynayaa. Adduunkiina iminka yaa ka xoog weyn baaba soo socota beryihii qarniyadii lasoo dhaafay. Waa ka hadda meesha Ukraine dagaalka ku socday la qaybsanayo. Innagana taasay nagu soo socota. Dad baa aaminsan inay Xabashidu dhul inaga qaadan karin, way naga qaadanaysaa. Innagii baaba siinayno, la soconee oo la hor ordayne. Sharci baanba ku bixinaynaaye, soo inaga u saxeexayna. Waxaa saxeexda iyo waxa xoogga lagaaga qaatay, waxaa saxeexdaa xun.
Waa run.
Waayo ma maxkamad baan ku jirayna weligeed? Hadda marka wadankaaga u saxeexda, weliba ninkii u sarreeyey laleeyahay waa madaxweyne u saxeexay.
May.
Waa adaa siiyaa lagu leeyahay.
Waa run.
Ma maxkamadaad ku jiraysaa?
May.
Marka dad baa aaminsan, dadku dad baa ee kaga fadhiisatay Soomaalidii hore ee xitaa Xabashida laysku caayi jiray, oo qofka marka caayida meesha ugu dambaysa la caayi la oranayay Xabashi iyo Xabashigu dhalay. Maanta Soomaali ku faanaysaa joogtaa oo kule Etoobiyaan baan ahay. Dhulka Etoobiya Oo dhulkii Soomaalida ee Soomaali Galbeed la oran jiray le dhulka Etoobiya.
Stay in bed.
Balka
Etoobiyaan baan ahay, Soomaali kuma faanaysaa jirta oo hor ordaysa.
Waa runtaa wallah.
Marka dad baa u haysta Soomaalidii hore ee ama wax iska celin jirtay ama dee dadkan aan ku dhex milimin u haysataa. Marka sharcadaba iyadaba la hor ordaya oo u saxeexaya. Marka waba u fududaysaye, xoogba laguguma imane. Xoogba kuma qabsanaysa, sharci bay ku qabsanaysaa. Marka dadka waxaa ilmaha yar kula hadlaya baa Soomaali ka buuxa oo ajnabigiina u yeedhanaya.
Oo Carabtiina isagay maraakiibta la gashaa, waayo Inanka yar khaniis baan haydhe, yacni waa kuwa maraakiibta lagu dhex Hindida aad sheegaysa iyo nimanka Carabta.
Haade.
Mee Ciise Muse miyuu noolyahay?
Bal Saqiirka iyo muxuu khaniis iyo balaayo ka og?
Miyuu noolyahay? Maba noola reer.
Saqiirka yaraanta muxuu khaniis iyo balaayo ka ogyahay? Miskiin wuu iska qosliya, waan ka naxay carruurta yaryar, wallahi la miskiin muxuu khaniis iyo balaayo ka ogyahay? Bal waxa yar ee saqiirka ah.
Dee Isagaa la dhegadeeye, nin la dhegadeeye wey.
Marka dadkan waa dadka noocaasa oo ajnabigiina u ordaya, kii Soomaaliga ahaana neceb. Marka taas horta abtiga waa taas. Ilaahay hadduu kuu idmaayo, midaan kusoo gabagabanaya, xalay Deni baa xalay hadlayey oo ummadda Soomaaliyeed ummadda waxbuu daldalayey. Deniyow, haddaad nin raga tahay, dadka inta waxaad ku tiraahda waxbaa nagula meeraysan anaga meelahaasi. Anaa kooxdan keenay, dadkii keenay baan ka mid ahay. Waxaaga baarlamanka lagu sheegayey iyo kooxdan daba jadiid iyo baxay jadiid, balaayo jadiid la dhaho, waxaad ku tiraahda raalli ahaada, anaa dadkan keenay oo qayb dadkii keenay baan ka mid ahaa. Taa haddaanad oran, anu waxba kaama dhegeysanayo.
Waa siday tahay.
Weligaaba ruwaayadda akhri.
Waa runtaa.
Ama waad kula jirtaa oo ruwaayadda ha noo dhigin. Ruwaayadda way isla jilaysaan. Dal Soomaaliyeedna iskuma
Wallay ka tahay, iskuma hay dal Soomaaliyeed, iskuma hay dana shakhsiyaada la isku haya.
Yes, shakhsiyan bay isku haystaan.
Korandhaqle.
Marka haddaad runtii-
Abtigaa Korandhaqle maalinta runta sheegay wuxuu yidhi, war bad la iskuma hayo, baddani waa bixin buu yidhi, waxaan isku delaynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Oo agta intemer baan ku celceliyey, soo ninka kulahaa ninkanaa ka khatar badan Muuse, khatar maaha.
Muuse khatar maaha baa tiri, waa easy. Waayo mama qarin karo.
Intemer baan ku celceliyey.
Koran Abti, koranku ma qarin kara dee. Koranka waxaan ku jecelahay wuxuu samaynayo ma qarinayo.
Maya. Maya, xitaa arti kor eeg, ninkan wuxuu soonigii yidhi, ninkan maxaa la odhan jiray, qaylo garda weysigu u socdaa. Waayo Muuse wuxuu saxeexay sharci ma noqonayaan abti.
Waa run.
Laakiin ninkan wuxuu saxeexay sharci u noqonayaa sidii sida dekedaha. Dekedaha maxaynu soo cesho weyna haddaan sharci lagu noqon?
Waa runtaa.
Waayo maxkamad ma geli karno, lacag ma haysano, maxkamadaha lacag badan baa lagu galaa. Midda kalena markii dee tii kale bay nagu socotay, tii kale Kenya nagu haysataa nagu socotay. Marka maadaama uu haddan saxeexay, dee tii Kenyana lakamay tanaasuliya, Kenyan halkan ay soo fadhido, waaba ta hadda waa kuwa hadda waa laysku oramkanu isku masmasax.